Berri waa ciid. Ciidda haddaan hal kelimo kooban ku daro, insha Allahu tacaala, sidaad wada ogsoon tihiin, walaalayaal, berri marka waxaa lagu tukanayaa guryaha insha Allahu tacaala. Masaajidii lama imanayo, masaajidkuna wax service masaajidu ma samaynayaan. Sidaas daraaddeed guryaha ayaa lagu jiraa oo lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala. Dadku inta guriga wada degan baa haysla tukadaan insha Allahu tacaala. Laba ragcadood baa la tukan doonaa. Ragcadda hore marka la galo salaada, Allahu akbar la yidhaahdo, ayaa 7 jeer oo kale Allahu akbar la odhan inta aan weli faatixada la aqrinin. Kadibna faatixada iyo suurad baa la aqrin doonaa. Kadibna ragcadda labaad baa loo soo kici, iyadana shan jeer ayaa la odhan doonaa Allahu akbar. Khudbadu waajib ma aha in la aqriya, waxba waajib ma aha. Marka khudba la'aan waa tukan kartaan insha Allahu tacaala. Qof keligiia iyo laba iyo inka badanna way tukan karaan insha Allah. Xilliguna waa xilliga qoraxdu ay waxoogaa soo boodo, 20 ilaa 30 minute, ilaa iyo barqinkii duhurka inta ka horeysa oo dhan waa la tukan karaa salaada ciidda. Ciidukum mubaarak, wajazaakum Allahu khayr, wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.